Maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta mar kale la hor keenay eedeysane Xasan Xanafi Xaaji oo ahaa u qaabilsanihii kooxda Al-Shabaab dilalka wariyayaasha, oo 3dii bishan aynu ku jirno ay maxkamaddu ku xukuntay dil toogasha, isagoo oo Xasan Xanafi Xaaji ka qaatay racfaan maxkamadda kadib markii wakhtigaasi lagu xukumay dil toogasha. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, Liibaan Cali Yarow, ayaa sheegay inay maxkamadda ku raacday xukunkii horey loogu xukumay Xasan Xanafi Xaaji oo ahaa dil. Xasan Xanafi Xaaji oo horey u ahaa u qaabilsanihii kooxda Ugus egas Al-Shabaab dilalka wariyayaasha kana tirsanaa kooxdaas ayaa lagu xukumay dil toogasho ah oo aan ka soo noqosho lahayn, iyadoo ay soo dhoweeyeen wariyayaasha kala duwan ee ka howlgala caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho dilka lagu xukumay wariye Xasan Xanafi Xaaji. Kala soo dhoweeyeen go'aanka maxkamadda iyo qaraabadii ay ka tegeen wariyayaashii uu horay ugu lug lahaa shirqoolkii lagu dilay Xasan Xanafi Xaaji. Waa Jaamac Dude, Camuud News, Boorama.